Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dabinkii ugu cuslaa u dhigaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo Farmaajo oo dib u dhigaya doorashada dalka. Xog ku saabsan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka dalka oo ku hardamaya doorashada maamulka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cosoble oo war aad loola yaabay ka soo saaray hanaanka doorashada Hirshabelle, xilli uu hoos u dhigay beeshiisa Xawaadle, sheegayna in beesha Abgaal ay tahay qowmiyad ay wax ku darsadeen. Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland oo sheegay inay si toos ah uga qayb qaadan doonaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan. Haddaba sidee rag ka tirsan maamulka Somaliland ay uga qaybgeli karaan doorashada Soomaaliya? Wararkeenna maanta ayaynu ku eegi doonaa. Xildhibaan Odowaa iyo Cabdikariin ee Qalbi Dhagax oo magaalada Nairobi kulan ku wada qaatay, waxyaabihii ka soo baxay wararkeenna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis caalami ah. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawatan waxaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararkaan halkan soo gelino. Idinkuna ad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo waxa uu dabinkii ugu cuslaa u dhigayaa siyaasiyiinta mucaaradka, xilli Farmaajo iyo tiimkiisa Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan inay dib u dhigaan doorashada dalka, iyaday xusid mudan tahay in habraaca doorashada dalka ay markaasi dib u dhacu ku yimid. Ayaa haddana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qorsheynayaa in daban siyaasadeed uu u dhigo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Warar hoose oon helayna waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya iyo tiimka madaxweyne Farmaajo kala shaqeynaya doorashada dalka iyo qaabkii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxweyne Farmaajo ay haatan dejiyeen istaraatiijiyada in markaasi dib loo dhigo doorashada dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli aan lasoo magacaabin guddigii doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee la doonayay inay dardar geliyaan howlaha ee doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa Sebtembar dhexdeedii waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub, waxa uuna ka dhigay Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo la doonaya inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka, iyadoo laga sugayo Rooble inuu soo magacaabo xubnaha ee guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, kadib markii dhammaan maamul goboleedyada dalka ay soo gudbiyeen xubnahaasi, marka laga reebo maamulka Jubbaland oo dib loogu celiyey, xilli ay xusid mudan tahay sidoo kale inuu jiro khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu markaasi damacsan yahay in siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021 uu ka dhammeeyo qarashaadka ay ku galayaan ololaha doorashada, iyadoo dib loo dhigayo doorashada dalka. Markii sidaasi ay dhacdana, waxa uu qorsheynayaa madaxweyne Farmaajo in lacagtii ugu badnayd uu siiyo xildhibaanada si ay isaga mar kale u doortaan, maadaama ay qarashaadkii iyo ololihii ay wadeen ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ay joojinayaan mar haddii doorashada wakhtigeeda ay sii daba dheeraato. Lama oga sida qorshahan uu madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ugu suurtogeli karo, iyadoo ay xusid mudan tahay in Farmaajo uu sheegay in 8da February wixii ka dambeeya ay dalka ka dhacayso doorasho xor iyo xalaala, islamar ahaantaana uusan waqti ku darsan doonin sida uu hadalka u dhigay. Balse taasi waxaa diidaya habraaca doorashada ee ay markaasi ka shaqeeyeen madaxda ee maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, kuwaasoo isla jaangooyey in 1da ee Novembar markaasi ay bilaabato soo xulista ergooyinka. 1da Novembarna shalay ayay ku beegneed. Taas ayaana keenaysaa in markaasi ay ciyaaraan shaxdani ee qolada Farmaajo iyo weliba sidoo kale kuwa kala shaqeynaya arrimaha ololihiisa ee la doonayo in mar kale dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan war laga haynin tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka ah oo iyagu dagaal siyaasadeed oo aad u culus kula jira madaxweynaha dalka Farmaajo. Siyaasiyiinta sida aadka ah mucaaradka u ah ee madaxweyne Farmaajo had iyo jeer ee dhagaha ka canaanta ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu dhammaantood u hanqaltaagaya waqtiga yar ee u harsan madaxweyne Farmaajo. Haddii waqtigaas uu idlaadana, waxay doonayaan inay markaasi dalka ka dhacdo doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, islamar ahaantana waqtigeeda ku qabsoomta. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa waxay ku hardamayaan doorashada Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya diyaarinta doorashada guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la dhisay baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Doorashadan ayaa waxaa isku haya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya.
Waana maamulkii ugu dambeeyey oo la isku qabto. Inkastoo dowlad goboleedyada hadda jira laba ka mid ah ay ku guulaysatay Nabad iyo Nolol, sida ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaa haddana mucaaradka waxa uu isku diidan yahay in Hirshabeelle uu markaasi hoos tago Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa shalaytu waxay gaareen magaalada Jowhar. Ujeedka socdaalkoodu waxa uu ahaa sidii mucaaradka ay kaalin ugu qaadan lahaayeen doorashada ee ka dhacaysa ee maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, ayaa rajo ee weyn waxa uu ka qabaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa saddex maamul goboleed oo si toos ah uga amar qaadanaya Farmaajo, sababtoo ah waxa uu saameyn ku yeelan karaa xildhibaanada laga soo dooranayo. Mucaaradka oo taas ka duulaya ayaa dhankooda dadaal weyn ugu jira sidii ay meesha uga saari lahaayeen hamiga Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo. Walow waxa ka socda Jowhar ay u muuq eg yihiin wixii horey uga dhacay Baydhabo iyo Dhuusamareeb, haddana mucaaradka qudhooda waa kuwo markaasi ku baraarugsan qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya. Taliyaha NISA oo lagu magacaabo Fahad Yaasiin ayaa aada ugu dadaalay sidii Hirshabeelle uu madaxweyne markaas uga dhigi lahaa shaqsi ay wadato Villa Soomaaliya. Beesha Xawaadle oo saame ku leh Hirshabeelle ayaa aada u saluugsan nidaamka haatan wax loo wado. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa war aad loola yaabay ka soo saaray hanaanka ee doorashada Hirshabeelle, xilli uu hoos u dhigay beeshiisa Xawaadle, sheegayna in beesha Abgaal ay tahay qowmiyad ay wax ku darsadeen. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si kulul uga hadlay soo dhoweyntii magaalada Jowhar loogu sameeyey shalayto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu sheegay in madaxdii soo dhoweysay Sheekh Shariif ay dhammaantood ka soo jeedaan beesha Abgaal, taasina ay isaga xasuusisay hadalkii ee madaxweyne Cali ee Mahdi Maxamed ee ahaa "Abgaal waa qowmiyad". Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa su-aal ka keenay haddii maamulka Hirshabelle oo ka kooban gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ku soo aruuray beesha Abgaal. Sidoo kalena waxa uu qalad ku tilmaamay in iyaga uu ka soo jeeda qabiil yaryar ay wax ku darsadeen qowmiyad weyn oo uu markaasi ula jeedo beesha Abgaal, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Xiisad ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, taasi oo ka dhalatay maamulka loo sameynayo Hirshabelle, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso nin ka soo jeeda beesha Abgaal inay ka dhigto madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoo arrintaasina ay si aada uga biyo diideen beesha Xawaadle. Balse haatan waxaa muuqanaya in beesha Xawaadle lagu qanciyey in markaasi tartanka madaxtinimada ee Hirshabelle uu noqdo mid u furan dhammaan beelaha dega ee maamulkaasi, maadaama haatan aysan jirin cabasho kasoo yeeraysa beeshaasi, marka laga reebo madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cosoble oo isagu si aada baraha bulshada ugu dhaliilaya qaabka ay wax u socdaan. Markaan waxaynu eegaynaa Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland oo sheegay iyagu inay si toos ah uga qayb qaadan doonaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan ee ka dhacaysa dalka. Waxaa magaalada Nairobi ka dhacay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal ka tirsan beesha Dir, iyaga oo laga soo saaray war ku saabsan doorashada Soomaaliya, waxaana xubnaha dhammaantood ay kasoo jeedaan Somaliland. Shirka oo ay ka dhex muuqdeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, Maxamed Cabdi Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Ridwaan Xirsi iyo xubno kale, ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku baaqay in doorashada xildhibaanada Dirta Waqooyi ay u dhacdo si xalaal ah oo ay u madax bannaan yihiin magacaabidda guddiyada doorashada. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal ee Cali Waraabe ayaa shirka ka sheegay in qowmiyadda Dir ay baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay 75 kursi, lana mid yihiin Daarood, Hawiye iyo Digil Mirifle, balse aysan muuqan doorkooda, loona baahan yahay inay awood qaybsiga ka qayb galaan, arrintaasina xoogga la saaro. Waxa uuna sheegay in si toos ah ay doorashada ka dhacaysa 2021 Soomaaliya ay kaga qaybgeli doonaan haddii ay yihiin beesha Dir ee gobolada Waqooyi. Shirka Dir ee magaalada Nairobi ayaa socda muddo 2 maalmood ah, wuxuuna markaasi kusoo beegmay iyadoo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu shaaciyey in uu isagu soo magacaabayo guddiyada doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Xildhibaan Odowaana waxa uu magaalada Nairobi kula kulmay Cabdikariin ee Muuse Qalbidhagax. Waxaa caasimada Kenya kulan ku yeeshay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo halgamaa Cabdikariin ee Sheekh Muuse Qalbidhagax. Magaalada Nairobi oo markaasi maalmahan ay ku sugnaayeen wufuud kala duwan iyo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa waxaa isku arkay saacadihii lasoo dhaafay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo weliba sidoo kale iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa.
Waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee aan halgamaa ee isugu aragnay tan iyo gefkii taariikhiga ahaa ee loo geystay, ayuu yidhi Xildhibaan Odowa. Waxa uu ka mahad celiyey sida quruxda badan iyo qiimaha leh ay bulshada Soomaaliyeed u difaaceen kaalinta markaasi laga qaatay sidii mar kale loo soo dayn lahaa Qalbidhagax. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka ee labadooda dhinac. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Khaliif, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Masar, Mudane Maxamed Nasar, iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka, Mudane Zaja. Safiirada uu ugu hambeliyey xilka dhowaan loo magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa u rajeeyey kamar dhalinta shaqooyinka qaran ee horyaala, iyaga oo tilmaamay siday uga go-an tahay inay xoojiyaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ee labageesoodka ah. Safiir ku-xigeenka Jarmalka ayaa soo bandhigay qorshaha ee dowladdiisa ay ka taageerayso Soomaaliya. Sidoo kale, danjiraha Masar ee Soomaaliya, Mudane Maxamed, ayaa waxa uu markaasi saxiixay heshiis ay wadagelayaan Soomaaliya iyo markaasi Masar, kaasi oo ku saabsan dhinacaasi arrimaha waxbarashada iyo horumarka dowladhiska. Dhankiisa, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa uga mahad celiyey danjirayaasha ee booqashadooda, waxa uuna la wadaagay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee xoojinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah.